Wadahadallo la doonaya in lagu sii daayo wadaadka u xiran dowladda Soomaaliya ee Mukhtaar Robow Abuumansuur ayaa fashilantay, iyadana odayaasha arrintaasi u xilsaarnay xubnaha xildhibaanada maanta Baydhabo ay warbaahintu kula hadleen oo ay sheegeen in guud ahaanba ay fashilmeen dadaaladii ugu dambeeyey la doonaya in lagu sii daayo wadaadka u xiran dowladda. Guddigii loo xil saaray inay ka qayb qaataan wadahadalada la doonaya in lagu sii daayo wadaadka u xiran ee dowladda ee la yidhaahdo Mukhtaar Robow Abuumansuur ayaa waxay ku dhawaaqeen in guud ahaanba wadahadaladaas ay fashilmeen. Kulan maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ay ku yeesheen guddiga ayaa waxay ku sheegeen in wadahadalada ay fashilmeen, eedeyn ay u jeediyeen dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa ay sheegeen in madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka ay ballanta ay ka qaadeen dadka Koonfur Galbeed ee la xiriirta dadkii ku dhintay rabshadihii ka dhacay Baydhabo in magdhowdooda ay bixin doonaan. Hase yeeshee waxay sheegeen in guud ahaanba ay ballanta ay ka baxeen. Xildhibaan Maxamed Cadow oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo Malaaq Cali Borow ayaa labaduba warbaahinta si wada jira u sheegay inay ka quusteen sii deynta wadaadka Mukhtaar Robow Abuumansuur, waxayna sheegeen in dowladda federaalka ay ballanta ay kaga baxday.
Isma Soomaaliya iyo kun qofku waayaan YouTube 1000 qof 1000 subscribe ee fadalay bilire. Subscribe ni era YouTube subscribe ni era YouTube korea. Walaalayaal, usin tuugana YouTube ka subscribe ni era waa. Haddii kale daawanayn isku baahanu.
Wadayaal, subscribe saara channelkan haddii aad ku cusub tahay, share garey, like-tana ha ka iloobin. Sidoo kale haddii aad aragti qabto, hoos inoogu reeb. Waad mahadsantiin.